Kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ka furmaya. Sida qorshaha uu yahana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furi doona kulankan, iyadoona ay ka soo qaybgalayaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan maadaama halkan uu ka furmayo ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyana waxa uu xirnaay muddooyinkii aynu ka soo gudubnay dhowr jeer, waxaa ku yimid dib u dhac, kaas oo ay mas-uuliyiintu ay ku sheegeen cillad dhinaca farsamada ah. Hase yeeshee Sabdidii ayaa la rabay inuu furmo, waa uu baaqday codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadli doono qodobo cajiib ah, lana ma oga inuu ku soo diri doono shaqaaqadii ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.